Ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May ayaa wasiirka arrimaha dibadda u magacowday siyaasi Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Sajid Javid. Saajid ayaa waxaa la magacaabay kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu iscasilay maalintii shalay. Saajid ayaa xilal hore u soo qabtay, waxaana ka mid ahaa xilalkaasi wasiirka warfaafinta iyo ciyaaraha, waxaana uu noqday qofka keliya ee Muslim ah ee taariikhda Britain qabta xilkaasi. Saajid ayaa waxa uu ku dhashay dalka Britain sannadii 1969-kii, waxaana uu ka mid yahay xisbiga Conservative-ka. Aabihii waxa uu ka soo haajiray Bakistan, waxaana uu Ingiriiska kaga shaqaysan jiray darawalnimada basaska dadweynaha. Saajid waxa uu bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana uu markii uu qalin jebiyey ka shaqo galay Chase Manhattan Bank. Wakhti yar markii uu ka shaqaynayay ayaa loo magacaabay maamule ku-xigeenka baankaasi, waxaana ugu dambeyntii uu noqday maamulaha guud ee baanka, waxaana uu noqday qofka ugu da'da yar ee xilkaasi qabta baanka, isagoo xilligaasi jiray 24 sano oo keliya. Sannadii 2010-kii ayaa waxa uu noqday qofka ugu horreeya ee Muslim ah kaasi oo xisbiga Conservative-ka u matala baarlamanka. Saajid ayaa waxa uu xilka kala wareegay Amber Rudd oo maalintii shalay isku casishay fadeexad ah inay baarlamanka ka qarisay macluumaad dad muhaajiriin sharci darro ah oo dalka laga mustaafiriyey. Dadkan ay dowladdu tarxiishay ayaa waxaa ka mid ahaa dad badan oo da'doodu weyn tahay, kuwaas oo u shaqaysan barwaaqa sooranka Ingiriiska, kuwaas oo la siiyey sharciga inay ku dhex noolaan karaan waddanka. Kadib markii ay iscashishay Amber Rudd ayaa ra-iisul wasaaraddu waxa ay sheegtay inay kalsooni weyn ku qabto Rudd. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.